Wagaag, magacaygu waa Cabdicasiis Okey, barnaamijkuna waa Dabagalka Wararka. Si toosa wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in laga saaro ciidamada dowladdu ay geysay gobolka Gedo ee Jubbaland, haddii kale ay wax badan iska bedeli doonaan kuraasta lagu markaasi go'aamiyey barnaamijkii heshiiska doorashooyinka ay dhowaan ay saxiixeen madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mar uu maanta ka hadlayey furitaanka kala fadhiga labaad ee baarlamaanka Jubbaland. Waxaan eegi doonaa xaaladahaasi, balse marka hore aan ku hormaro magaalada Muqdisho. Sihayaha wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maarey ayaa maanta sheegay in wixii maanta ka dambeeya warbaahinta dowladda Soomaaliya ay noqon doonto warbaahin bulsho oo dadweynaha u adeegta. Horeyna ay u ahayd warbaahin afka dowladda ku hadasha, laakiin ay noqon doonto warbaahin bulshada Soomaalidu ay u siman tahay, sida uu ku shaaciyey munaasabad maanta lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdi Xayir Maarey waxa uu faahfaahiyey sida markaasi ay ku noqonayso wasaaradda warfaafinta, hay-adaheeda warfaafinta in ay ku hadlaan afka bulshada oo ay noqoto warbaahin dadweyne. Horey waxaa u jirtay inay ahayd warbaahin afka dowladda ku hadasho oo aan laga sii daynin afkaaraha iyo fikradaha dadka dowladda aadka u dhaliila. Arintaasi wuxuu ku faahfaahiyey islamarkaana uu sheegay in qodobka 32aad ee xeerka saxaafadda uu dhowaan saxiixay madaxweynaha Soomaaliya inay ku jaan go-an tahay oo uu markaa caddaynayo. Maarey ayaa arrimahaasi ka warramay.
Sidaad la socotaan, dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu saxeexay sharciga warbaahinta Soomaaliyeed oo ay soo ansixiyeen golayaasha qaranku, ay ka mid yihiin golaha xukuumadda, wasaaradda warfaafintu ay hordhigtay, aqalka golaha shacabka iyo aqalka sare intuba ay soo ansixiyeen ayaa madaxweynaha jamhuuriyaddu saxeexay. Sharcigaa madaxweynuhu saxeexay waxaa ku jira qodobka 32aad oo maadaama uu sharciga warbaahinta Soomaaliyeed yahay, wuxuu sharcigaasi nidaaminayaa qaabka ay u shaqaynayso iyo nidaamka lagu maamulayo warbaahinta dalka oo dhan ay ku jirto midda dowladda. Marka qodobka 32aad ee sharcigaas warbaahinta Soomaaliyeed wuxuu qeexayaa in warbaahinta qaranku ay noqon doonto warbaahin dadweyne. Warbaahin dadweyne adduunka waa la yaqaanaa. 99% warbaahinta adduunka ka jirta waxay u badan tahay inay dowladuhu ay maamulaan. Waa warbaahin dadweyne oo dadweynuhu marka u horeysa u adeegta. Awalba waa u adeegeynay, laakiin maadaama adduunku soo maray xilliyo adduunka ay ka jireen maamullo dictatora oo aan si dimuqraadiya ku iman, iyaguna waxay lahaan jireen markaa warbaahin si gaara systemkaa ugu shaqayso, dadkoo dhan aanu u furnayn ama talooyinka iyo fikrada kala duwan ee dalkaas dadkiisa aanay wada furnayn. Laakiin adduunku hadda madaxdiisa ay ku jirto Soomaaliya waxaa lagu soo doorta hab dimuqraadi ah. Intay doontoba systemka haynoo saamaxo, weli maynu gaadhin dowladihii hadda dalka soo maray in one man one vote ama one person one vote lagu doorto madaxda. Waa meelaan u soconno, laakiin intii ugu macquulsanayd ee hab doorasho ah oo qofku si tartana ku yimaado ayaa dowladaheenna lagu doortaa. Marka qodobkaas 32aad ee sheegaya in warbaahinta dowladdu ay noqon doonto warbaahin dadweyne oo la yaqaano warbaahin dadweyne qaabkay u shaqayso ayaanu maanta daahfuraynaa. Sida la og yahay, markii warbaahin dadweyne la dhahayo nidaam bay leedahay. Waxaa tala ku leh maamulkeeda hay-adaha dalka ay ka mid yihiin dee qaybaha bulshada iyo waxa loo yaqaano lobbying groupka bulshooyinku leeyihiin ama qaybaha kala duwan ee bulshada, interest groupska waardiyeeyo danaha kala duwan ee bulshada ayaa awood ku leh, oo ay ka mid yihiin sidaa hadda aynoola fadhido walaashay Batuulo, ururka haweenka Soomaaliyeed, ururka dhallinyarada Soomaaliyeed, ururka aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed, ururka lawyerska Soomaaliyeed, xisbiyada, Ururada warbaahinta, waxaasoo dhan waxay ku yeelan karaan taladii wanaagsan. Wax kasta oo si sharciya dalkan uga dhisan, hay-ad kasta oo si sharciya sharciga waafaqsan dalkan uga dhisan, waxay ku leedahay toosin iyo talo iyo inay fariinteeda ay qeyb bulshada kamida ugu adeegeyso ay gudbin karto oo warbaahinta dowladda marsiin karto.
Wasiirka siihayaha ka ah wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayuu kaasi ahaa oo sheegay in wixii maanta ka dambeeya hay-adaha warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ay noqonayaan hay-ado u adeega bulshada oo ay noqon doonaan warbaahin dadweyne. Arrimahaasi ayuu sheegay in ay ka dambeysay qodobka 32aad ee ku jira xeerka saxaafadda ama xeerka warbaahinta ee dhowaan uu saxeexay madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana ay meel mariyeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Laakiin weli saxafiyiinta iyo saxaafadda ayaa si weyn qodobada qaar ee xeerarka ku jira xeerkaasi saxaafadda ee aada ugu soo horjeeda oo dhaliilsan. Hadalka ka soo yeeray wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ee ah in warbaahinta dowladdu ay noqon doonto warbaahin bulsho, sidee bay u arkaan wasaaradaha warfaafinta maamul goboleedyada? Iyaga ma sii ahaan doonaan kuwa maamul goboleedyada afkooda ku hadla, mise waxay noqon doonaan kuwa haddii ay isbedeshay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ee ay noqotay hay-adaheeda warbaahinta warbaahin bulsho, iyagana ma sidaas bay noqon doonaan? Aragtida arrintaasi ay ka qabaan qaar ka mid ah maamul goboleedyada sida Jubbaland ayaa telefoonka wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Jubbaland ayaa telefoonka si toos ah ugu jira, waxaana aan wax ka weydiin doonaa Injineer Cabdi Xuseen Maxamed oo ku sugan magaalada Kismaayo sida arrintaasi u arko. Waan kusoo dhaweynayaa marka hore, mudane wasiir.
Ha, waa salaamantii Universal.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya, sihayaha ka ah wasaaradda, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, maanta waxa uu sheegay in xeerka 32 ee saxaafadda xeerkeeda ku jiro in warbaahinta dowladdu ay loo bedelo warbaahin bulsho ama warbaahin dadweyne oo ay afkaaraha ka dhiiban karaan kooxaha mucaaradka ku ah dowladda iyo dadka markaasi sida aadka u dhaliilsan, ama ay dadka bulshada Soomaaliyeed u sinaan karaan inay ka hadlaan warbaahinta dowladdu ay maamusho. Adinku sidee baad u aragtaan warkaa ka soo yeeray wasiirka warfaafintu? Xeerka midi kugu jira inaad sidaa isu bedeshaan sida hadda wasaaradda warfaafintu ay sheeganayso?
Waxaa weeye horta wasiirku arrintuu ka hadlay waa arrin ku saabsan dee dowlad goboleed iyo dowladdii xukuumaddii dhexe, dowladda federaalka. Mana aha iyo dowladdu ma aha unitary system, ma aha, waa federal system waaye. Marka mar hadday federal system ay tahay, stateyadu wasaaradaha iyagu ay xukumaan shuruucdooday leeyihiin, waana ka gooni awaamiirta ka soo baxda dowladda dhexe wasaaradeeda. Ma aha mid ay ku khasban yihiin dowlad goboleedyadu in ay fuliyaan, mana aha mid sharci guud ah oo ay baarlamaanku soo wada saareen. Wasaarada waxaa jira iyagu ay khaas dee awoodeeda leeyihiin, laakiin wasaaradahani waa wasaaradaha ka madax banaan iyaga. Inkastoo la wada shaqeeyo oo dee shaqooyin badan ay naga dhexeeyaan, haddana waxa weeye taasi waa dowlad goboleedyaday gooni u tahay. Marka federalismka la fiiriyo, mar haddayna ahayn wasaaradihii iyaga ay tooska u hoostegayeen ama arrimaha dibadda ama lacagta ama maxaa la yidhahda gaashaandhigga oo kale. Marka waxaan leeyahay taasi midda saxaafadda xorta ah ee ay dadka mucaaradku ka hadlayaan haddaan ku noqdo, annaga shuruucda annadayba ku jirtay marka horeba Jubbaland, wayna ka hadli jireen, wayna dhaleecayn jireen wixii ay u arkaan in ay aynan maaragtay iyagoo aragtidooda markaa ku salaysan. Xeerka saxaafaddana wuu noogu jiray, marka taas annagu kamaba aana soo horjeedinba marka hore.
Waayahay, dabcan maadaama aad sidaas sheegteen, waad kaga horreyseen miya in hadda wasaaradda warfaafintu ay qaadato nidaam ah in warbaahintoodu ay noqoto warbaahin bulshadu ay sinaato oo qofka Aragti duwan dowladdu oo ka dhex hadli karo?
Dabcan, waa annagu marka aan xeerka annaga aan sameyneynay, inkastoo hadda weli uuna madaxweynuhu sixin, laakiin haddana waxaan soo marinay hay-adaha xuquuqul insaanka, human rightska oo UN ta oo kale qayb bay ku lahaayeen, looyaray maaragtay, ayagoo eegaya dhinaca saxaafadda xorta ah waxa ay kuleeyihiin. Waana shuruuc waddanka adduunka oo dhan ka jirta. Marka mayna maqlin weli saxaafad baa lagu xidhay Jubbaland iyo lagu qabsaday iyo weli mayna maqlin baan umalaynaya. Marka arrimahaasi annagu waxba dhib kama jirin. Mar hadduuna qofku uu dee si edeb darra ama waxyaabo taabanaya security-ga waddanka uuna ka hadlaynin.
Waayahay, xeerka saxaafadda ee dhowaan uu saxay madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana ay soo meel mariyeen labada gole ee baarlamaanka, golaha shacabka ee aqalka sare, wasaaradda warfaafintuna maanta ay sheegtay inuu dhaqan gelayo oo ay ku dhaqmayaan qodobada ka quseeya. Adinku ka Jubbaland ahaan tala ma ku laheedeen xeerkaasi? Xaggiina ma ka jira?
Maya, talana kumaana lahayn. Midna waan kuu sheegayaa, waddanka dadku waa in la fahmo inuu federaal yahay. Federaal micnaheedu waxa waaye iyaguna qeyb bay leeyihiin oo aanan loogu tegi karin, steedyaduna ayna ka hadli karin siyaasadaha arrimaha dibadda, siyaasadda ciidamada xoogga dalka, lacagaha oo dee sharcigeena constitutionna ku qoran. Laakiin wasaaradaha kale dee qaabka loo isticmaalayo wuu khaldan yahay, mana aha federalism, waa unitary system waaye, waa systemkeenii horey aan ku dhaqmi jirnay. Haddii marka qolo walba oo dee timaada ay isku daydo inay kaa hirgeliso, dee federalismkeenii baa meel lagaga dhacaya oo constitutionkeenii baa meel looga dhacaya. Marka ma aha inaan sharciga inagu qoranay inaan burburino oo aan ka hor imaano, ma aha. Haddii kaa la jeclaysto oo ay waddanka o dhan la qaato oo intii constitutionkaasi la mariyo doorasho dee la doorto, markaasi unitary system ha loo noqdo. Laakiin kan hadda aan ku dhaqmayno kulmeel gaarka waa in la xushmeeyo. Waa federal waayo waddanku, ma aha wasaaradda caafimaadka, wasaaradda maxaa la yidhaha warfaafinta, isgaadhsiinta, xanaanada xoolaha waxa ay soo saarto ama wareegtada ay soo saarto in waddanka o dhan lagu dhaqayo ma aha. Arrinkaasi yaan la isku khaldin.
Waayahay, haddii ay dhacdo in wasaaradda warfaafintu ay tiraahdo wasaaradaha warfaafinta maamul goboleedyada sida aan annaga u bedelnay warbaahinteenna ha loo bedelo, adinku ma bedelaysaan?
Maya, waan kuu sheegay, wax sharciga kama hor imanayno.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Injineer Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland, oo telefoonka igu warramayey. Weli waxaan ku guda jirnaa arrimahaasi la xiriira wasaaradda warfaafinta oo maanta sheegtay in hay-adaheeda warfaafineed ay noqon doonaan hay-ado bulshada Soomaalida ay u siman tahay, ururada iyo siyaasiyiinta iyo xisbiyada ay ka hadli karaan, sida uu sheegay sihayaha wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareye, oo arrintaasi ka sheegay madal lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, oo uu ka sheegay in loo maamuli doono hab dadweyne hay-adaha warbaahinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ee fadhigeeda yahay magaalada Muqdisho. Horey waxaa u jirtay in wasaaradda warfaafinta ay sii dayn jirtay macluumaadyada wararka la xiriira dowladdu, oo markaa aysan sii deyni jirin kuwa ka afkaarta duwan ama ka aragtida duwan ee dowladda naqdiya ama ka soo horjeeda afkaaraheeda. Laakiin sida ka muuqatay hadallada wasiirka warfaafinta maanta, waxa uu hoosta ka xariiqay in ururada iyo axsaabta ay ka hadli karaan iyaga oo markaasi aanan wadan dhaliil si wax duminaysa, siduu hadalka u dhigay, in ay markaasi ka hadli karaan wasaaradda warfaafinta hay-adaheeda. Barnaamijka dabagalka wararka ayaad la socotaan, si toosna wuxuu idinkaga imaanaya stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Waagaag, weli waxaa la soconaysaan qaybihii dhexe ee barnaamijka dabagalka wararka, si toosna wuxuu idinkaga imaanaya stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Barta Facebookana waad nagala socotaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa maanta sheegay inay adkaan doonto habka loo qorsheeyey kuraasta doorashooyinka ee xildhibaanada baarlamaanka soo aadan ee 2020 2021 lasoo dooranayo ee loo qorsheeyey deegaan doorashooyinka labada ah ee Garbahaarey iyo Kismaayo aysan sidaasi u dhici doonin haddii ay ciidamada dowladda Soomaaliya u dirtay gobolka Gedo ee Jubbaland ay halkaasi sii joogaan. Mar uu maanta ka hadlayey fadhiga saddexaad ee baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland oo maanta dib loo furay dabadeed markii xildhibaanada maamulkaasi ay muddo 2 cisho ah fasax ku maqnaayeen, wuxuu sheegay waxyaabaha kalifay in muddo sanad ah ay dib u dhacdo xukuumadda laga sugayey in uu soo dhiso, uuna sheegay hadda wixii ka dambeeya uu soo dhisi doono oo uu ka sheegay fadhiga baarlamaanka ee maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo arrimahaasi ka hadlayana waxuu yidhi:
Maalintii lay doortay iyo maanta waxaa u dhaxaysa muddo hal sanaa ka soo wareegtay. Ilaa hadda dowlad maana dhisin. Waxaan raadinayaa xal siyaasadeed inaan gaadhno. Waxaan raadinaya dadka gobolkan in la isugu wado. Waxaan raadinaya dowladda dhexe inaan heshiis siyaasadeed la gaadhno. Waxaan raadinaya waxay tabanayaan inay nagala hadlaan oon ka wada hadalno. Way socon weydey. Waxaan rabaa inaan idiin sheego wixii maanta ka dambeeya. Maamulkana waa la dhisi, horena waanu soconaynaa, wax damboonu istaagaynaana ma jirto. Ma aanan doonaynin markaan Kismaayo ka tegeen Xamar ka degay, waxay ahayd doodaydu gobolka Gada haddaan xal laga gaadhin shirkaa kama qaybgelaya. Laakiin waxa ay hor yaallaa waxay noqotay haddaan arrinta intaa ku adkaysto oo aan idhaahdo taa haddayna dhicin middaasi ma dhacayso, waxaa hallaabaysa tii guud ee Soomaalida. Waxaan rajaynayaa dowladda federaalka intaa ka horraysa inay ciidamadeeda kala bixi doonto, maamuladii gobolka ka jireen ay ku soo celin doonto. Hadday intaasi dhici weyda laakiin ay adkaanayso sida loo sawirayo iyo sumadda kuraasta loo yeelayo inayna u socon doonin. Wiilasha afka duuduuban iyo kuwa tuurtale iyo kulli intay ka baxaan in deegaanadu ay gacanta maamulka dib ugu soo noqon doonaan. Waxaan ka shaqayn doonaa inaan dib isu abaabuli doonno deegaanada hadda la qasayna aan soo celin doonno oo shabaabka aan ka sifaynayno, kuwa kalena aan dagaalkooda geli doono. Waa nagu adkaatay inaan geyno dhismihii counsilka inaan ka bilowno Garbahaarey.
Waaga daawadayaal, waxaa la socotaan barnaamijka dabagalka wararka, si toosna wuxuu idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta warqad uu soo saaray waxa uu kaga hor yimid jadwalka baarlamaanka lagu soo xulayo ee dowlad goboleedka Hirshabelle ay soo saareen guddiga arrimaha soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Maxamed Cabdi Waare ayaa ka hor yimid jadwalka soo saaray guddiga farsamada ee soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana uu sheegay inay tahay mid arintaasi lagu degdegay. Waare ayaa hoosta ka xariiqay in guddiga aysan ka maqan yihiin xubnihii dhinaca haweenka, islamarkaana ay ahayd mid lasoo dhammaystiro. Waxa uu sheegay inay dhiman yihiin tababaro iyo in markaasi bulshada qaybaheeda kala duwan lagala hadlo arrimaha la xiriira tabashooyinka iyo kuwo kale. Dhowaan ayay ahayd markii Doctor Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, uu magacaabay guddigaasi, islamarkaana ay ka howl bilaabeen arrimihii loo igmaday. Maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa wakhtigii xileedka uu yahay mid gabaabsi ah, iyadoona ay muuqato saasaanta arrimaha doorashooyinka la xiriira. Xaaladaha dhinaca nabadgelyada ee maamulkaasi haddii aan eegno, dhacdooyin ayaa ka dhaca mararka qaar. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulkaas ayaa waxyeelo kala duwan ay kasoo gaartaa falalka ka jira magaalada Jowhar. Maanta baabuur caasi ah oo la sheegay in ay markaa ka baxay magaalada Muqdisho islamarkaana kusii jeeday gobolka Shabeellada Dhexe, maraynayna meelo u dhow degmada Balcad ee gobolkaasi, islamarkaana u dhowaa meel wax yar u jirta deegaanka Basro ee gobolka Shabeellada Dhexe, miino ay kula qaraxday halkaasi oo markaa la sheegay in ay ku geeriyoodeen dad rayid ah, kuwo kalena Dhaawacyo ay ka soo gaareen. Waxaa la xaqiijiyey in dhacdadaasi ay ahayd mid aada u xoogan, islamarkaana dadka dhaawacmay la keenay cisbitaalada magaalada Muqdisho oo qaarkood lagu dabiibayo. Dhowr jeeroo hore ayay dhacday in dhacdooyinkaasi ay ka dhacaan waddada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar, waxaana howlgallo dhinaca amniga ah maalmihii dambe waday ciidanka ammaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo kuwa xoogga dalka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waagaag daawadayaal, intaana waxaan ku joojinayaa caawa barnaamijka dabagalka wararka oo aan si toosa idinkala soo socodsiinayay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanto dambe intaan dib u kulmi doono, nabadgelyo.